Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, walaalkiin Halabuur Cawil Bile, kusoo dhawaada channelkayga. Please subscribe saarkan, balaalkana furo saad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ka mid noqoshada channelkayga. Thanks. Waayahay, waqtiyadan dambe waxaad moodaa waxoogaa kadaa Yurub Geenyo, Yurub Geenyo kada. Waayahay, ma xuma. Haddaba new sidaad ka warhaysaan, Xidigaha Geeska waxaa musician oo ah Furinle. Furinlena wuxuu qabaa wadaadan laleeyahay Asma Love. Ayaduna hees bay soo saartay. Bal muuqaalka ay soo saartay iyo siday usoo saartay, bal hadda daawashaha.
Ilabiyoodii arag barwaaqa ubax ku yaalo, udgoonsidiisa, udgoonsidiisa ku indha kuusha. Ilabiyoodii arag barwaaqa ubax ku yaalo, udgoonsidiisa, udgoonsidiisa ku indha kuusha. Agtiisa uunba nasteexa ilo ku urqabooba, agtiisa uunba nasteexa ilo ku urqabooba. Ayaantan ku waayana unu jacayl baan la aamusnaada.
Labuunba isguursanaya, iyagunba iska sheekeynaya, waan ku jecelahay, sidan ahay, ka kalanahay. Marka ayaan daradayna haystaa waxay tahay macnaha fanku u leeyahay dad aan fahansanayn ayaa runtii beryaan kusoo badanaya fankii. In badan fanka way ku jireen Xidigaha Geeska, Asma Love iyo marka macnaheeda maadaama fanka in badan ku jireen, macna samayn mayso, fanaanimo laguma noqdo. In badan baan heesayay, waxaa macna samaynaysa waxaan aqoon ma u leedahay adoo muddo dheer kusoo jiray. Hadda fanka waxaa iska leh shacabka, dadka iska leh, bulshada iska leh. Dareenka iyo aragtida bulshada ayaa lagaga hadlaa. Dareenkaagana marmar baa lagaga, laakiin dareenka ugu badan waxaa iska leh shacabka iyo bulshada oo aragtidooda iyo dareenkooda lagaga hadlayo. Marka ma fahansana macnaha uu fanku yahay. Fanka waxay u haystaan dadkan dambe inay ayagu iska leeyihiin, ayaguna iskaga hadlayaan, balse wax meesha ay ka saareen dareenkii shacabka iyo bulshada. Markaa balada daawashaha boon.
Haddaan adkaynay jacayl abqaalnay, naftaa ilowday walwal abbaaro, walwal abbaaro, farxad ilmaysay. Agtiisa uunba nasteexa ilo ku urqabooba, agtiisa uunba.
Agtiisa unbaa nasteexay oo ku urqabooba. Waa iyadu unbaa iska sheekeynaysa wadaadkeedii, wax kale weli ma hayno.
Asalasalow dhaladow nasabow Axmedow dhayahaw roono, wadnahaad ku dhigantoo dhabti kama maarme, Axmed kama maarme. Caashaqa dhabtiya ma dhammaado, ma dhaxmo.
Waay, heestan dareen saasaa ma sii wadato, wax saa u sii weynayn dee kasii raadina ma laha. Marka waxaan anigu u jeedaa un inantii Asma Love timihii qaawisatay, muusigana waxau tumiyey odageedii. Mas-uul marka laga hadlayo ama waarid laga hadlayo ama mas-uul, waxa weye qofba waxba mas-uul ka yihi. Waxa weeye dumarka la qabo waxaa mas-uul ka ah odageeda ama ninka qabay ayaa mas-uul ka ah. Ubadka ay dhashay iyadaba adaa mas-uul ka ah. Haddii gabadhaadu ay timaha soo qaawisato, dhar dhejisa oo foolxun soo xidhato, caruurtaaduna saasoo kala sameeyaan, ood raalli kala noqoto, dad islaameena ile waxaa loo yaqaanaa ninkaasoo kale dayuus. Markaa Furinle isaga gabadhiisii waxaan o dhan usoo abaabulay, iskugu soo habeeyey, iskugu soo dubariday. Markaa muxuu noqonayaa markaa ninkaasi mas-uulka raallida ka noqday gabadhiisa inay timaha intay qaawisato, shaarica qaawisato, rag hor timaado iyadoo sidana, muxuu dee noqonayaa? Mise dee mas-uul ma noqon karaya qofka saas? Hablaheenu iska ayaan dareemi, waayo ragga Soomaaliyeed 70% mas-uuliyaddooda kama soo baxaan. Marka Allah hablaha inoo asturo, hana inoo dhow. Waayahay, markaa ku mashquuli mayno, horeynu dhaafaynaa. Haddaan sii hadlay imika dad badan baa ordana wada baaraysaa, xumaan kalaad wadaa, Cawiilow, waa tan, waa tan, waa tan. Waa runta in laysku sheego wax ka qurux badan male. Karbaash qofka aad karbaashaysa maaha inaad caaydo qofkaad aflagaadiso. Runta ood qofka u sheegtaa karbaash ugu filan.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.